Baladuna intay hurudo waa laga huleelaaye, himo yeesha Soomaaliya, waynu hurudnaaye.
Marka waxaad leedahay beeni maxay qaban Buura baan joogaa.
Booramaanka yimi, ha.
Abwaan Tawakal Cabdi Ismaaciil, caawa aad baan ugu faraxsanahay inaan hortaada fadhiyo, innaga oo ku wada sugan xaruntii waxa weeye stuudiyaha South TV ee magaalada Boorama xaruntiisa. Abwaan, waan ku soo dhaweynayaa. Bal marka hore inta aanan kaa wareysan Boorama iyo waxyaabaha aad kala kulantay, waxay inooga duwan tahay deegaankii uga duwan tahay iyo waxyaabo badan oo ku saabsan suugaantaadii intaanan kala sheekaysanin. Abwaan, bal waxaad nooga warantaa si guud xaaladda Boorama.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay mar koowaad iyo mar labaadba, waana ku dhowahay telefishinka Soo TV. Magaalada Boorama dee markii koowaad aan imaam maaha oo waa magaalo aan caanaley ka ahay baan odhan karaa, kusoo noqnoqday in badan. Laakiin waa magaalo waxaan odhan karaa isbeddel fiican oo dhan walba le sameynaysa, horumar xawliyana ku socota, aadna u bilic ahaan iyo maaragtaane ay muuqaal ahaanba aada u qurux badan. Marka waxaan odhan karnaa waa magaalo loo dooran karo in lagu noolaado.
Waa gartay.
Waa ka.
Maxaad ku xulatay cimiladeeda?
Dee cimiladeedu iyadaa maaragtaan iska warbixinayso. Haddaad 3 cisho 4 cisho aad kasoo maqnaato meesha joogajiga ama meelihii kale aad kasoo maqnaato, marka waa la dareemaya inaad Boorama ka imatay.
Waa gartay.
Marka waa cimiladeeda, biyaheega, hawadeeda.
Marka waxaad leedahay beeni maxay qaban Buura baan joogaa.
Booramaan ka imi, ha.
Abwaan, waan kusoo dhaweynayaa. Caawa barnaamijkan waxaan rabaa inaan si furan iskaga sheekaysano.
Si wanaagsan.
Sidoo kale bal suugaantaadii, inta badan suugaanyahan baa tahay, qoraa baa tahay.
Si fiican.
Bal suugaantaadii aad waxoogaa naga yidhaahdo. Horta goorma kugu dambeysay gabayadii iyo hal abuurkii iyo maka dhex baxay suugaanta?
May de iyadoo horta wax dareen rabbaani oo qofka ku abuuran lagama dhex bixi karo, laakiin xiisaha iyo interestiga mararka qaar hoos uu dhici karaa. Marka markayd un aragto bulshadii oo waxaan la tirinaya iyo waxaan aanan fahmayninba oo qiimi saas uunan la lahayn, waxaa imanayaa hoos u dhac dhinaca xiisaha maaragtane aad wax ku curin lahayd ah. Haddana markaad in badan iska qabato adoo waxaad arki marka dambe sameeyey uun.
Waa gartay.
Marka waanu sameynaa oo ku nafisnaa, mobiladan ku qornaa, bis waan halkaasaan ku dhaafnaa.
Bal hal iyo laba waayahay gabayadaada iyo suugaantaada, hal iyo laba bal nooga shanqari, abwaan.
Aad bay u fara badan yihiin gabayadeedu. Waxaa ka mid ah tusaale mid aan 23-kii oo kale tiriyeyo, Harka Nabadda la yidhaahdo.
Waa gartay.
Ka warramaya dee xaaladaha guud ee Soomaalida iyo Soomaalida oo dhan ka jira buu ka warramayaa, oo nabadda iyo dhibaatada colaadu leedahay iyo qiimaha nabadda buu ka warramaya. Gabaygaa wuxuu ku bilaabayaa sida tan. Waxaan idhi: ha-da maanso heeraabta gabay haybadiyo luuqdu waa hibe Ilaahay baxsho hibe la siiyaaye, nin waliba halkuu doonayuu kula hagaagaaye, aniguna halkaan doonaya hawsha igu aadan aan hawadiyo suugaanta waa lagu hawoodaaye.
Lagu hawoodayo.
Waxaan idhi: hurin hurin ku duushiyo colaad la isku heensaysto, hagardaamadeedii haddaan qeexo halisteeda, hanad go'a halyey leeda iyo hooyo ubad weyda. Hurin hurin ku duudiyo colaad la isku heensaysto, hagardaamadeedii haddaan qeexo halisteeda, hanti gubata, hanad go'a halyey leeda iyo hooyo ubad weyda, hanti gubata, hoy laga bixiyo, hurin agoomowda, hanaan burura hiyi qaybsamiyo, gaajo lala hoobto, habqanka iyo hoorsiga gacmaha, hayad lagu ooyo, hab kastaba u eego colaad lagu halaakowye, waa helinka baahida ebiyo hog iyo booraane, baladuna intay hurudo waa laga huleelaaye, himo yeesha Soomaaliya, waynu hurudnaaye.
Himo yeesha Soomaaliya.
Waynu hurudnaaye. Afarta habeeyaya haddaan hore usii dhaafo, waxaan idhi: hulumbaha dagaalkiiyo sharkiyo dirirta hoogeedu waa waxa hagaas naga dhigayo duul hawaarsaday, waa waxa hankeenii dilay hoos inoo dhigay, waana waxa halkaa idin dhigeed la hinqan weydeene, himo yeesha Soomaaliya, weydin hurudaane. Marka waxaan idhi afartaa habeeyaye waxaan hoosta ka xariiqay wax la yidhi hubsiimadu ka mudan hal iyo dheeraade, haankiiyo intuu laabta jiro hadalku waa doore, hadduu hulada soo dhaafo waa lagu halaagmaaye, baladuna intay hurudo waa laga huleelaaye, harka nabadda, haybsiga cilmiga, haysashada diintu waa hilinka keliyaed bulshay ku hormaraysaane, waa hilinka keliyaed bulshay ku hormaraysaane, hubka dhiga, hallaasiga ka baxa, balo ka hoos guura oo himo yeesha Soomaaliya, weynu hurudnaaye. Gabaygu nuxurkiisu inahaasu ahaa.
Maasha Allah. Gabaygan si guud meerisyadiisa ugu culus waxaan ka dareemaynaa in ay tilmaamayso hooyo waxa weeye agoomo gablantay, hanad go'ay oo dhintay, agoona,
oo dhintay, agoon agoon hadhay, agoon hadhay, qaxoyti baxay oo hay'ad lagu ooyey, habqanka iyo hoorsiga gacmaha hay'ad lagu ooyey,
daamooyinka ay leedahay, hay'ad lagu ooyo. Marka si guud waxayna tusinaysaa culaysyada ay leedihiin colaado.
Colaado ay leedahay.
Mas leedahay bulshada Soomaaliyeed way ku baraarugsan tahay dhibaatada colaadaas leedahay markaad ka eegto had iyo jeer sida loo hurinayo, reerba uu usoo dhinaca dambe uga soo baritaarayo si uu reerka kale hebel ugu duulo?
Horta marka la
Sideese looga bixi karaa baad is leedahay awal culaysyada noocaasa?
Horta marka si guud marka la yidhaahdo bulshada Soomaaliyeed waxaad ma fahansan tahay? Dee bulshada Soomaaliyeed wax yar mooyaane inteeda badan in cid in aqli hayo maahin oo waa dad wada garanaya oo dhibaatadan in soo arkay oo 100 sano oo maaragtay 50 sano usoo noolaayo, waayo arag u leh oo dhibaatadan iyo waxa ku dhacay, wixii shalay dhacay, wixii maanta dhacay og baa ka wada buuxa. Haddana waxaad arkaysaa iyagii oo tii shalay maaragtaanay dee wixii shalay dhacay wax ka daran inuu dhaco doonayo oo u ololeynaya, waanan cibro ka qaadanayn. Marka waxaynu odhan karnaa wax si qaab dabeeciyan oo maaragtaanay habdhaqanka bulshada la soo falgalay oo soo koray inuu yahay waxaniyo oo dee Soomaalida markaad iminka eegto xaafadaha aan dagaalamin ee maaragtaanay markay miisaamaan waxaan dee adduun iyo aakhira wixii aan ku roonayn ee inuu nabadda ka doorbido oo kale waxaa loo yaqaanaa dee qof waxaan jirin oo kale loo yaqaana. Marka ninka maaragtaanay wax iska celiye ee qalad iyo saxba hantidiisa gubaa oo iyo agoonteemeeye isagu maaragtaanay halkaa ku burbura, isagu hadhow qaxooti noqda, kaasaa markaa maalinkaa haliyaya. Marka wuxuuna noqonayaa waa wax dhaqanku dhiirigelinaya, waa qalad dhaqanku dhiirigelinaya bay ayay ka dhigan tahay.
Aad iyo
Laakiin qaabka looga baxayo kuley laba qaab waa looga bixi kari lahaa. Haddii dee ummaddu ummad maaragtaanay dee islaam dhaba ay ahaan lahayd, iimaanka iyo diinta iyo shareecada ayaa xakameyn lahayd, waxyaabahan oo dhan ba ka hor iman lahayd. Sidoo kale haddii la heli lahaa nidaam adag oo dowladnimo oo cid kasta oo maaragtaan arrimahan iyo waxyaabahan xagga dambe ka riixaysa iyo cid kastoo caddaysataba tallaabo sharciga ka qaadaya, isna uu hoos u dhici lahaa maaragtaan qabiiladan iyo horintan iyo waxyaabahan sii xoogeysanayo. Labadaa haddii la helaba inuu awooddiisa wiiqi lahaa bay u badan tahay.
Sidoo kale waxaa jiray daraasaado hore u samaysay oo aad ka samaysay sugaantu doorka ay ku yeelan karto Xalinta khilaafaadka.
xalinta khilaafaadka.
Daraasaadada iyaga laftooda maxaa ka soo baxay outcome-ka markaad eegto sugaanta lafteedu say qayb uga qaadan kartaa in wixii isqabqabsigii ay macnaha erey cad ka tidhaahdo ama lagaga sameeyo dhibaatadii si looga hortago, talow codka jooji loo yidhaahdo?
Si fiican. Horta daraasaadka way jiraan oo kuwa khilaafka iyo doorka ay ku leedahay xalinta khilaafaadka bulshada kuwa ay ku leedahay, ku kaloo sugaanta iyo qiimaheeda iyo adeegsigeedii hore tolmoonaan loo adeegsanayay, ku kale oo iyo sugaanta iyo doorka ay ku leedahay kaydinta sooyaalka, qaybo badan oo sameeyey way jiraan. Kaa marka haddaynu kusoo sinigno xalinta khilaafaadka, sugaanta horta iyadoo labadaba way ka qayb qaadatahay oo hurintana way ka qayb bay noqonaysaa, damintana waa loo adeegsan karaa. Marka kaas wuxuu soo bandhigayaa doorkeedii mudnaa ee maaragtaaney aadka u muhiimka ahaa ee ay sugaantu ay ku lahayd ayuu xoogga saarayay. Wuxuuna sheegayaa in
Kulliba ka jaraya iska daya.
Iyo
Edit kulliba waxaan ma qurxon bilaah. Ah. Sida.
Waa gartay.
Marka kolaba sugaantu labada dhinac bay ku jirtay. Kaasina wuxuu soo bandhigayaa qaabkii ay Soomaalidu u isticmaali jirtay ee maaragtaan sugaanta in khilaafka lagu xaliyo, docihii badnaa ee geli jirtay oo nidaamyadii ay digniinaha loogu bixinay, nidaamyadii garta iyo loogu kala xukumayay, hadalka ay usoo koobaysay, qaabkii shucuurta dadka loo qiiraysiin jirtay, loola hadli jiray, qiimaha nabadda iyo waxa la rabay iyo ka dhaadhicinteedii bay aada ugu fududeyd. Marka daraasaddu waxay soo saartay uun doorkii ay ku lahayd, laakiin qaabkii loo dhaqangelin lahaa iyadoo waxay u baahan tahay fandi kale oo in dadkii maaragtaanay dee la dhaqan baradka laga dhigo wixii la dhaqangeliyay. Waxay u baahan tahay marshuuc kale oo tallaabooyinkii la mari lahaa, ciddii fulin lahayd, halkii laga fulin lahaa. Laakiin nidaamyadii oo dhan way dejisan yihiin oo iyo doorkii ay lahayd.
Waa gartay, abwaan.
Marka waxay u baahan tahay taasi waxay u baahan tahay in iyadana tallaabooyinkii iyo sidii loo fulin lahaa fandi gaara loo sameeyo, dad gaari fuliyaan, meel gaarana kalba lagu tijaabiyo oo lagu fuliyo, iyadoo la isticmaalayo tabihii hore ee Soomaalida ay isticmaali jirtay, ay daraasadani dib usoo ay shaacbixisay un la isticmaalayo iyo wixii kale macquul ay qaadan karto.
Waa gartay, laakiin tusaale ahaan deegaankeenii ma la wadaagtay xafiisyada ay khusayso ama hay'adaha ay khusayso, ama bandhigyo ma samaysay si midhaha fiican ee waqtigu kaa galay iyo daraasaadkaasi loogu dabaqo oo ay waxtar bulshadii ugu yeelato?
Kolley horta dee jaamacadda banaalada maaragtaanay maarag sanadada la jeedinayo riboodlaha sanadlaha annual research reportkaas barnaamijyada waan ka jeediyey. Laakiin meel kale oo deegaanka waan isku daydaynay inaan xafiiska nabadgelyada iyo tiimka haddadaan adeegsano aan u geyno oo maaragtaane la isticmaalo, laga faa'iidaysto, laakiin way noo suurageli weyday oo sababo xiriirka la xiriira. Iyo sidoo kale dee journalist la'aan baa jirto. Haddii imika journal lagu baahiyey natiijadii iyo wixii halkii wadooyinkii ahayd, bulshada kalena sidaasay meel kasta joogto waxaan daraasaddu markaa meesha laga sameey mooyaane wax Soomaali oo dhan ay wada isticmaali karto halkaasay ka wada heli lahaayeen. Iyana taasna caqabada journal Soomaaliga inta badan baahiya ma jira deegaankeeniyo, taasay idin taagnayd. Saas daraaddeed waxaan u badan tahay inaan dee jaamacaddaba dhaafin xalkii iyo wixii aan soo ambaadhnay.
Aada soo
wixii aan soo jeedinay, haa, halkaa muna.